لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. والصلاة والتسليم على سيد الكونين أحمد، اللهم صل عليه ما حيا الحيا أرضا وما شهقت بتسليم الفم. يا رب صل على النبي محمد ما سبحت فوق السماء الأنجم، ما احمر خد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك مسلم. وبعد، walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala ku wadaagi doonaa daqiiqadahan kooban mowduuca ay khudbadeynu ku saabsanaan doonto. Mowduuca khudbadeynu waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee ay diinteennani leedahayna waxaa ugu horeeya astaanta ama sumadda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagoo la isfaro iyo xumaha oo la iska reebo. Culimmada islaamka qaar ka midana waxay ku tiriyaanba rukn asaadis min arkaani alislaam, tiirka lixaad ee arkaanta islaamka ayay ku tiriyaan. Alimaam Ibnu Xasm raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: itafaqat alummatu cala wujuubi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar bilaa khilaafin bayna axadin minhum. Waxay ummaddu ku ijmaacday oo ay isku waafaqday in wanaagoo la isfaro, xumaha oo la iska reebaay uu waajib yahay ayay isku itifaaqday, iyadoon cid isku khilaaftay ay jirin dhexdooda. Markaas shaqadaas, walaalayaal, wanaag farista iyo xumaan reebiddu waa shaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada usoo dirayay. Wadiifatu rusul wa wadiifatu atbaaci rusul, rususha iyo rususha ciddii raacdayba shaqadoodu waxay ahayd inay dadka wanaagga xasuusiyaan, xumahana ay ka reebaan. Ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen saalixiina lianfusihim, kuwo iyagu wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan, wa muslixiin, kuwo dadkana wanaajiya oo Ilaahay inay ku xidhaan ka shaqeeya ayay ahaayeen. Fa hada Ibraahim calayhi asalaam, Nebi Ibraahim isagoo aabihii la hadlaya wuxuu leeyahay: yaa abati laa tacbud ishaytaan. Luutna isagoo qowmkiisa la hadlaya wuxuu lahaa: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Shucaybna tolkiibuu la hadlaya wuxuu yidhi: awfu lmikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Muusena tolkii buu la hadlaya wuxuu yidhi: yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum. Ilyaas kana min almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan sidaas ayay tolkooda u baraarujinayeen oo ay ugala hadlayeen inay Ilaahay ku xidhmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiina ay ka hadhaan. Ibraahim aabbihii ayuu leeyahay: aabbu, shaydaanka ha caabudin, shaydaanku Ilaahay buu caasiyey ah. Luudna tolkii ayuu xumo iyo faaxisho foolxun oo raggu inuu ragga kale wax ka daya ah ayuu uga digayaa. Waa foolxumadii beryaha dhoweyto dhegaheenna aadka ugu faaftay ee ahayd in uu raggu ragga wax ka dayo. Qowmu Luut Ayuu nebigoogii uga digaya, uu leeyahay: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waxaan la idinka horreynin oo foolxumo ah ayaad la imanaysaan, ayuu kalaha isaguna. Shucayb isaguna tolkii wuxuu kala hadlay miisaanka inay hagaajiyaan oo ayna dadka dulminin, fasaadkana ayna ka shaqaynin faafintiisa. Muuse isaguna wuxuu kala hadlay tolkii inay Ilaahay caabudaan oo ayna caabudin waxa ka soo hadhay. Ilyaas isaguna sidaas iyo sileeg ayuu wuxuu leeyahay qoomkii: atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Waxaad caabudaysaan asnaam, Ilaaha subxaanahu wa tacaala cidda wax abuurta ka ugu wanaagsanana waad ka tegaysaa. Walidaalika walaalayaal, ummaddeennan islaamka, ummadda Nebi Moxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku doortay oo uu kaga fadilay ummadaha kale waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa ummad wanaagga isku sheegta, xumahana iska reebta. Waa awoodda iyo jiritaanka iyo khayriyada inay baaqi sii ahaato waxaa u saamaxaya waa in ay midkooda khaldan gacanta qabtaan, midka hagaagsanna ay dhiirigeliyaan, wanaagga inay booriyaan, xumahana in ay reebaan. Waa astaan jiritaan weeye. Haddii taas la inaga waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ka yeelay kuwii laga waayey inay wanaagga isfaraan, xumahana iska reebaan, Ilaahay sidii uu ka yeelay baa inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelaya. Ahmiyadda iyo miisaanka iyo culayska ay diinta islaamku siisay wanaagoo la isfaro iyo xumahoo la iska reebo, aayadaha Qur-aanka qaarkood baa Ilaahay ka hormariyeyba iimaankii. Wuxuu Ilaahay leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar ayaa laga hormariyey iimaankii. Meelo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii iyo zakadii iyo taacadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laga hormariyeyoo Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah, buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Dhanka kale munaafiqiinta markii Ilaahay tilmaamayay wuxuu yihi: almunaafiquuna waalmunaafiqaat bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar. Iyagu waxay is-amrayaan xumihii ayay is-amrayaan, wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggiina iyagu way iska reebayaan. Waa cagsiga mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi: wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Walaalayaal, in wanaagga la isfaro oo xumaha la iska reebo waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam min akhasi sifaatihi, sifaadka uu la gaarka ahaa uu ku tilmaamnaa ayaa ka mid ah, ayaa waxaa ka mid ahaa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, sida Towraat iyo Injiilba Ilaahay uu ku xusay: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Maxay shaqadiisu ahayd? Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Sidoo kale walaalayaal, min wasaaya asaalixiina liahlihim, dardaarankii ay u dardaarmi jireen dadka wanaagsan ahalkooda waxaa ka mid ahaa dardaaranka Luqmaan Alxakiim inankiisa uu u dardaarmayo: yaa bunaya aqim asalaah wa'mur bilmacruuf. Wiilkiisa markii uu salaada inuu ooga kala hadlay, dardaaranka labaad uu siiyey wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruuf, dadkana wanaagga u sheeg, samaha dadka far, wasbir calaa maa asaabak, wixii dhibee kaa soo gaadha shaqadaasina ku sabir ayuu ku yidhi. Ina dalika la min casmi alumuur. Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala, sheekhaasi jaliilka ah, ayaa wuxuu leeyahay isaga oo tilmaamaya ama caddaynaya Cidhib xumada ay leedahay in laga tago in wanaagga la isfaro, xumahana la yska reebo. Wuxuu leeyahay: walow tuwiya bisaatuh wa uhmila cilmuhu wa camaluh latacatalat alnubuwa wadmaxallat diyaana wafashat aldalaala washaacat aljahaala wastashara alfasaad. Haddii xumaha in la yska reebo, wanaaggana la isfaro, haddii la laabo arrinkaas oo shaqadaasi la joojiyo oo cilmigii arrinkaasi u baahnaa iyo camalkiisii laga joogsado, nebinimada iyo shaqadii Ilaahay ambiyada usoo dirayay ayaa cadilmaysa, diintiina meesha ayay ka bixi, baadida iyo jahliga iyo fasaadkuna wuu faafi ayuu leeyahay. Walaalayaal, wakhtiyadii hore waxaa laga yaabaa inay dadku ka xishoon jireen munkarka iyo samayntiisa, haddii ay samaynayaanna ay u sameeyaan si qarsoon oo aan dadka u muuqanin inay u sameeyaan. Laakiin waxaa wakhtiyadan dambe yacni caan noqotay in munkarkii isaga dadka loogu yeedho oo shaashado waaweyn iyo xayeysiisya loo sameeyo, si aan xishood lahayn dadka loogu yeedho inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaan. Arrinkaas, walaalayaal, iskama imanin uun. Dhiiranaantaas ay ku dhiiranayaan ahlulmacaasi waalmunkaraat inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiirigeliyaan in la caasiyo, laakiin wuxuu ka yimiday aamusnaanta dadka ahlulxaqa markay ay aamuseen. Marka saaxibulxaq uu aamuso, waxaa dhiiranaya oo indhaha soo caddaysanaya ninkii baadilka waday ayaa soo caddaanaya. Waxaa la yidhaahdaa saaxibu beyt, way culimmadu ku miithaaliyeen nin habeenkii gurigiisa intuu iska seexday, nalkiina demsaday oo hurdo iska galay. Deedna habeen barhkii markii la joogo ayaa gurigii waxaa ka soo baxay jiir. Jiirkii baa guriga dhankaa iyo dhankaa u socday. Madbakhii buu galay, wixii uu ka cunayey, wuxuu ka cabayey buu ka soo qaaday. Hurdadii buu soo galay, cidna lama hadlayso. Fadhigii buu tegey, cidna ma dhaqaaqayso, waa habeen. Jiirkii wuxuu u qaatay inuu guriganba isagu iska leeyahay. Deedna wixii alla wixii jiira guriga joogay intuu yeedhay buu yidhi: "Gurigan aniga ayaa iskale hadda laga bilaabo." Wuxuu iclaamiyey inuu la wareegay maamulkii guriga. Saaxibulbeyt oo markaa hurdo ku jiray baa soo toosaya. Markaabuu hal mar wuxuu shidayaa nalkii guriga. Jiirkii muu sii joogayaa meesha? Jiirkii godadkiisiibuu ku kala noqday. Baatilka itaalkiisu waa intaas weeyaan. Asxaabulxaq haddii ay nalka u shidaan xaqa oo iyagu xaqa ka hadlaan, dadka baadilka wada iyaga ayaa ku noqonaya godadkoogii iyo meelihii ay ka soo baxeen iyaga ayaa ku noqonaya. Walidaalika, walaalayaal, markuu munkarku bato ee uu soo daahiro ee cid inkirtana la waayo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halis aynu ugu nahay inuu ciqaabina wada saamayso inagu soo dejiyo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii salafu saalixa ahaa, walaalayaal, waxay u arki jireen dadka aan wanaagga farin, xumaha aan reebin, waxay u arkayeen waxa weeyaan dad nool oo iyagoo nool dhintay ayay u arkayeen. Quluubtoodaa dhimatay, daahirka way nool yihiin, laakiin waa dad dhintay xagga quluubtooda marka la eego. Xudayfa radia allahu canhu ayaa la weydiiyey can meyti alaxyaa, dadka nool nool dhimashadooda ayaa la weydiiyey. Deedna wuxuu ku jawaabay Xudayfa: waa man laa yunkiru lmunkara biyadihi walaa bilisaanihi walaa biqalbih. Waa ruuxaanan munkarka inkirin, gacantana aan wax kaga qabanin, ama aan carabkiisa wax kaga qabanin, ama qalbigiisa aan ka nicin. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidka fi lbukhaari: Nucmaan binu Bashiir uu warinayo, mathalu lqaa'imi fii xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Tusaalahaas wuxuu nebigu ku bixinayaa sala allahu calayhi wasalam qofka Ilaahay xuduuddiisii ku taagan ee wanaagga amraya, xumahana reebaya, iyo midka midaasi ka dhacsan ee isagu xumihii samaynaya, wanaag uu faray iska daayay, tusaalihiisu waa sidii qowm oo kale ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, istahamuu calaa safiina, u qori tuurtay doon ayay u qori tuurteen. Doontaas marka waxay leedahay dabaq hoose iyo dabaq sare, badda ayay galaysaa. Waxay u qori tuuranayaan yaa xagga hoose maraya iyo yaa xagga sare maraya. Istahamuu calaa safiina fa saara bacduhum aclaaha, barhkood waxay heleen inay qeybtii sare qaataan doontii, wa bacduhum fii asfaliha, qaarna waxaa ku soo aaday xaggii hoose inay degaan. Deedna waxay yidhaahdeen qoladii xagga hoose deganayd, haddii aynu low kharaqnaa nasiibanaa kharqan walam nu'di man fowqana, bal ka warrama bay yidhaahdeen intaan biyaha, marka biyaha waxaa loo doonanaya mar walba qolada xagga sare degan, bal ka warrama bay yidhaahdeen haddii aynu doontii innagaba biyaha u dhowe aynu xaggan hoose daloolino, si aynaan u dhibinba qoladan xagga sare degan oo inagu biyihii innaga uga dhoweyba halkan aan daloolino doontii. Mowdic kale fi lbukhaari fata'adaw bihi buu leeyahy, waxay dhibsadeen inay mar walba ay xagga sare biyaha ka soo qaataan. Deedna waxayna halkanba maynu dalooshan. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, haddii ay in tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiica, haddii ay sidaa ku daayaan iyo waxa ay damceen ee ah inay doonta dalooliyaan biyahana hoos kala soo baxaan, dhammaantood way halaagsamayaan buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Wa in akhaduu calaa aydiihim, haddii ay gacmaha ka qabtaanna najow way badbaadayaan, wa najow jamiican, dhammaantoodna way wada badbaadayaan. Kii daloolinayana wuu badbaadi, kii gacanta ka qabtayna wuu badbaadaya. Tusaalahaas waxa weeye walaalayaal, waa doontii shacabku ay wada saarnaayeen wey. Dadku waxay wada saaran yihiin hal doon. Haddii inta xumaha samaynaysa gacanta laga qaban waayo oo inta wanaagsan ay yidhaahdaan maxaa iga galay, doontu dhammaanteen way inala degaysaa. Walidaalika baa mar kasta waxaa la leeyahay ha ka tegina alamru bilmacruuf waannahy cani ilmunkar. Dadka samaynayana ha niyad jabinina oo ha odhanina shaqo aan shaqadiinii hayn baad gasheene, dhiiri geliya haddii aanad ka wada shaqaynayn dhammaantiin. Haddii aad sidaa yeeli weydaan maxaa dhacaya? Fataxtum calaa anfusikum baaba shar, waxaad albaabkiina ku furaysaan shar oo dhan ayaad albaabka u furaysaan, ahalkiinnii ayaad u furaysaan, waxa weeye aad ku furaysaan shar, beledkiinnii ayaad ku furaysaan, dhaqaalihiinnii iyo mujtamaciinnii ayaad ku furaysaan. Dabadeedna xallat calaykum alcuquubaat, cuquubooyin ayaa idinku soo degi. Wa wulliya calaykum shiraarukum, dadka intooda xunna madax baa la idinka dhigi. Walam tustajab dacawaatu khiyaarikum, intiina wanaagsan markay Ilaahay barido ay tiraahdo Ilaahw dhibta naga kor qaad, Ilaahw waan kadeedanay, marka ay yidhaahdaanna walam tustajab dacawaatu khiyaarikum, la aqbali maayo intiina hagaagsan inay markaa yidhahdaan Ilaahw dhibta naga kor qaad. Waayo waxaa laga rabay markuu dhibtu dhacayay inay iyagu baraarujiyaan ayaa laga rabay. Fii sunani Tirmidi xadiiska Xudayfa bnulyamaan wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waaladii nafsii biyadih, nebigu wuxuu ku dhaaranayaa Allaha naftiisu ay gacantiisa ku jirto. Ilaahay ayay nafahoo dhanba gacantiisa ku jiraan. Nebiguna dhaarta in badan ayuu ku dhaaran jiray, waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcata calaykum ciqaaban minh huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Wanaagaad amraysaan, xumahana waad iska reebaysaan, haddii kale waxaad halis ugu jirtaan inuu Ilaahay ciqaab idinku soo dejiyo. Uma tadcuunahu, Ilaahay baad baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, ducadana la ydinka aqbali maayo markaas.
Imaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: ya'ti cala annaasi zamaan, dadka waxaa iman doonaa wakti ayaa u iman doonaa, yakuunu lmu'minu fiihi baynahum mithlu ljiifa, qofka mu'minkii sida baktigoo kale uu yahay oo sanka laga qabsanayo oo aan la soo dhoweynaynin oo aan wax qiimaa uuna ku lahayn. Wayakuunu almunaafiqu yushaaru ilayhi bilasaabic, midkii munaafiqiina uu yahay haldoorka gacanta lagu tilmaamo ee faraha lagu fiiqo iyo hogaamiyaha ummadda uu noqonayo. Qaala araawi, ninkii warinaya ayaa wuxuu leeya: yaa abaa Cabdallah, wa kayfa yushaaru ila almunaafiqi bilasaabic? Ruuxa munaafaqa siduu ku noqonayaa bulshada indhaheedii iyo miideedii iyo hogaamiyaheegii siduu ku noqonayaa iyo inta gacanta lagu fiiqayo? Qaala wuxuu ihi: almu'minu idaa ra'aa amran bilmacruuf aw nahyan can ilmunkari lam yasbir xataa ya'mura aw yanha. Leanna wakhtigaas ruuxa mu'minkaa haddii uu wanaag arko ama xumo uu arko, sabri maayo ilaa uu wanaaggana amro, xumihiina uu dadka ka reebo. Dadkiina maxay odhanayaan buu yidhi? Fayaquuluuna hada fuduul, waxay odhanayaan waa wax aan shaqadiisa hayn buu galay, hawl aan loo dirsan ayuu ka hadlay, shaqadiisa iyo dantiisa garan maayo bay dadkii odhanayaan markii qofkii xaqa sheegayay ama wanaagga farayay u hadlo. Waalmunaafiq kulla shayin yaraah, wax kasta ruuxii munaafiqi isagu uu arkayaa buu yidhi. Qaala biyadihi calaa famih, gacanta isaga afka u saaran, isagoo hadli maayo. Markay arkaan dadkii maxay leeyihiin? Faqaaluu nicma arajul bay odhanayaan, waa nin haldoora ayay odhanayaan, waa nin wanaagsan, cid ka wanaagsan ma jirto. Laysa baynahu wa bayna alfuduuli camal, wax aan shaqadiisa hayn ma galo, waa nin dantiisa yaqaana, hawl aan loo dirsan kama hadlo ayay odhanayaan. Arrinkaas maanta ma jiraa mise ma jiro? Haddii magaaladeenna hadda sidii baryahan dhaweyto inagu soo korodhay arrinkii Ilaahay inaga badbaadiyey halista ahaa, ay qolo innaga inaga mida ay yidhaahdeen amnigii bulshada ayaan anagu la wareegaynaa, guryihii iyo hantidii. Dadka qaar maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen wayba difaacayeen, waxay lahayn arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxaa la sheegayaa inay maamulka gobolka ay u tegeen qaar inaga midu leeyihiin annagaa rabnee noo daaya, bulshadii intii badnayna ay ka cabaadayso. Sidaa aynu yeelnay hadda waxay ahayd si wanaagsan. Bulshaduna haddii ay sidaa u diidayso wixii munkara iyo wixii dhib u keenaya maslaxaddeeda iyo dhaqaalaheega iyo amnigeega ay sidaa u diidayso, cidbo ulama imateen wax kale. Bal ka warrama haddii amnigii shirkadi la wareegtay oo nadaafaddii shirkada la wareegeen, korontadiina inay shirkada la wareegaan maxaan ku diidaynaa? Biyihii inay shirkada la wareegaan oo yidhaahdaan annagaa lacagta idiin ururinayna maxaan ku diidaynaa? Marka qolo walba shirkada ay samaysato, akhiiranna culaysku wuxuu ku dhaco intayna ugu taagta daran, dhammaanteenna uu ina wada asiibo ayaa dhici doonta. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, dadka innaga inaga mid a ee hoggaankeenna ah way ku mahadsan yihiin inay maamulka gobolka iyo maamulka taliyaha booliska uu arrinkaa ka hor yimiday, laakiin waxa ayaan darro ah in iyadoo taliskii boolisku leeyahay arrinkaas waxba kama jiro, nabadeennana annagaa ku filan, haddana qoladii sharci darrada waday ay qabanayaan shirar jaraa-id oo sharci darro ah, haddana amniba iskaga joogaan, lasoo xidi maayo. Waxay ahayd cid haddii ay sheegato mas-uuliyad ay leedahay dowladdu inay dowladdu gacanta ku qabato ay ahayd, waayo waxay ku socdaan waddo sharci darro ah. Si nabada inay xafiiso uga soo hadlaan oo yidhaahdaan waxa weeye waxaanu nahay shirkaddii amniga sugaysa, dowladdiina leedahay anaa sugaya, haddii la isku keen kor qabsado soo halis maha arrinkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu inooga badbaadiyaha inoo dhaafiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Haddii ay waxa iyo wax lamida soo noqdaanna, bulshadu sidii hadda ay yeeshay inay yeesho ayaa laga rabaa. Imise ummadood walaalayaal ayaa la halaagay oo lacnada Ilaahay ku dhacday bisababi tarkihim alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam Dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaha iskama ay reebi jirin. Laqad kaana arajulu min bani Israa'iil yalqa arajul, ruuxa reer Bani Israa'iila markuu la kulmo ruux kaloo reer Bani Israa'iil ah, wuxuu odhanayay: "Ittaqi illah, war Ilaahay ka cabsi, wadac maa tasnac, waxaad samaynaysa jooji, fa innahu laa yaxilu lak, war kuma bannaanay sidaasi daa," buu odhanayay. Uma yalqaahu min algad, berri buu la kulmaya haddana, wa huwa calaa xaalih, ruuxiyo iska sidii ah. Falaa yamnacuhu dalika an yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidah. Waa ninkii xumaha lagu haystay ee shalay toole Ilaahay ka cabsala lahaa, berri toole waa lala cunaya oo waa lala cabaya oo waa lala fadhiisanaya. Wuxuu uu leeyahay markaasi xadiiska macnihiisu saas ku soo aroorayo: falamaa facaluu dalika, markii ay sidaas yeeleen, daraba Allahu quluuba bacdihim, Ilaahay baa iska wada horkeenay, madaxaa la iskugu wada dhuftay, ummad iswada khilaafsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Maanta innaga qofka inaga mida xil qabta, xilka marka uu qabto, Ilaahay ha kugu asturo, xoolaha ummaddana iska ilaali inta odhanaysa way yarta. Waxaa la leeyahay xilku waa meerto, berrina waa lagaa qaadi doonaaye, intaad xilka hayso ka fara qabso waxaad ka qabsan karto. Waxaa ka qabsan laleeyahayna waa waxaagii iyo aniga waxaygii wey, ka fara qabsan laleeyahay. Bal waxaa laga yaabaa xoolihii dadka laga dhacay, guryihii laga dhistay in laynagu casuumo, gogashii xaaraanta laga iibsaday aan ku fadhiisanno, cuntadii xaaraanta laga dheefe layna siiyo, dabeedna la yidhahdo duceeya, oo nidhahdo Ilaahay xoolihiisa ha u barakeeyo, Ilaahay gurigii awlaadda ha u barakeeyo. Maxaa loo barakayn? Qofku haddii uu waxa uu cunayo iyo wixii uu cabayo iyo gurigii uu gelayay, bustuhu wanayaba xaaraan yahay, haddana inaa wadaadka qaraabada loo yeedho la ydhaha "Sheekh, u ducee," oo dha "Ilaahw awlaadda barakee, oo mataqaanaa gurigan wanaagsan Ilaah u barakee, waa nin gacan furan, Ilaahay hogaamiye weligiiba ha ka dhigo," loo duceeyo, weligaabaa noo hay la ydhaha. Arrimaha noocaasa, walaalayaal, oo waxyaabaha ay ummaduhu ay ku halaagsamaan weeye. Ummadihii inaga horreeyey baana tusaale inoogu filan wixii ay ku halaagsameen inaynu ka fogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa wanaaggana isku dhiirigeliya, xumaantana iska reeba. Wa sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed.